Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaalkii ugu cuslaa uu haatan ka soconayo, iyadoo ciidamada Somaliland madaafiic ay kusoo duqaynayaan shacabka ku nool magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ah hafayeenka beelaha Daarood oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay madaafiicda maanta lagu soo garaacayo magaalada Laasacaanood, iyadoo uu sidoo kale soo bandhigay muuqaalka madfac gurigiisa kusoo dhacay.
Taar Garaad Mulaana gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambaysay oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay.
Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka ka soconayo Laasacaanood kuna eedeysay ciidamada SSC in ay soo weerareen fariisimaha ciidankooda. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha ka dhashay madaafiicda ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo saaka dib mar kale uga qarxay magaalada, iyadoo laga maqlayo dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo. Dad goobjoogayaala ayaa soo sheegaya in xaaladda ay tahay mid aad u kacsan, waxaana dagaalka uu si toosa uga bilowday duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada militariga Somaliland ayaa adeegsanaya hub culus sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyadoo dhanka kale Garaad Cabdikariin Cali Nuur uu ka warbixiyey dagaalka ka soconayo Laasacaanood. Garaad Cabdikariin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaafiic ay kusoo duqaynayaan ciidamada Somaliland magaalada Laasacaanood, madaafiicdaasina ay kusoo dhacayso guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Afhayeenka beelaha Daarood Garaad Cabdikariin ayaa dhanka kala tilmaamay in guriga isaga uu degan yahay madfac uu kusoo dhacay, madfacaasina waa uu soo bandhigay garaadka. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in garaadada kale qaarkood sida Garaad Jaamac gurigiisa la duqeeyey oo madfac uu kusoo dhacay. Garaad Cabdikariin ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka ee maamulka Somaliland ay kasoo dirayso magaalada Hargeysa, waxaana odayaasha dhaqanka beesha Isaaq uu u sheegay inay iska laabtaan oo Laasacaanood wadahadal aysan u baahnayn, balse halka loo baahan yahay in ay wax ka xalliyaan ay tahay in cidda madaafiicda kusoo garaacayso Laasacaanood ay la soo hadlaan oo Muuse Biixi ay ugu baaqaan in uu joojiyo xasuuqa uu ku hayo beesha Dhulbahante.
Maalin Talaada ah, saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10kii, 5tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsan tihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay martigelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad. Waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaanood ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan, intaa inaad garan kartaan baan leeyahay in ka badanba. Raggii aad ismiciina ahaa ee dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa, doraato baanu baaqoodii dhegaysanay. Waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen.
Waxayna arkeen xaaladda meesha taalla. Markay xaaladda meesha taalla darseenna wixii ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen. Inayan ahayn xaalad maanta Laascaanood la tegi karo, inay Laascaanood xaaladda ay ku sugan tahay xaalad siiriyoosa tahay, in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa, in ayan waxba ka qaban karin. Waxaan filayaa raggaa iyo idinku isku dhaqanna waa tihiin, isku reerra waa tihiin, ama reeraba kala noqda. Inta ay arkaan inaydin arki waayeen baan filayaa. Maanta Laascaanood waxaa imaan kara ciidan Amisooma oo xabaddaa joojiya. Waxaan talagelyo idinku siin lahaa, xabaddani waxay ka soo baxaysaa oo ka soo burqanaysaa madaxtooyada Hargeysa. Hargeysa aadna joogtaan una dhalateen. Meesha wax laga qaban karo ma aha dadka madaafiicdu ku socoto ee la gumaadayo ee Laascaanood joogta ee maalintii 16aad xasuuqa ku socdo ma aha. Waa Hargeysa meesha wax laga qaban karo ee xabadda laga joojin karaa. Nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahow buu yidhi, sida tani hadday eexa naga tahayna hana cadaabin, hadday aqoon naga tahayna hana rogin. Waxaan idin odhan lahaa doorka aad saaka qaadan kartaan waxaa weeye inaad Hargeysa wax ka qabataan. Kala dadkaa madaafiicdu ku dhacaso iyo taliska Gooja Cadde cid gurmadu ah oo u timaada, laakiinse wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane, iyo ciidan Amisom ahoo yimaada. Ilmaadeerayaalow, ma filayo intaa inaad garan weydeen. Caqli caybay waxay nagu noqonaysaa iyada oo maalintii 16aad xabadi socoto, tasaaka socotaa ay ugu adag tahay, inaad tidhaahdaan Laascaanood baanu erge u teganaa, oo intaas aad joogteen Hargeysa oo meeshii laga soo amrayey madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka magaalada ka socdaa ay tahay oo aydin waxba ka qaban. Taa intaasaan odhan lahaa. Isimada Laascaanood jooga, waxaan hubaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisii waa dumay oo waa la duqeeyey. Garaad Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahina gurigiisii waa la duqeeyey oo wuu dumay oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Jaamac Garaad Cayna gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Mukhtaar Garaad Buraalena gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambayso oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Annagoo intaa qabnaa waanuna u dul leenahay sharaftayada iyo cirdigayaanuna ilaashananaa, waanuna isdifaacanaa, kana biqi mayno, nana cabsi geli mayso madaafiicda nala kusoo garaacaya. Laakiinse idinku ha garan waynina doorka aad leedihiin. Ilmaadeerayaalow, nimanka isimadaa hadlayey anoo idin ixtiraamaya, ama nimankii afka reer Sheekh Isxaaq ku hadlayey, Garxajisba ha u badnaadeene doorkoodii qaata oo la jooga. Ama haddii aadba sistamka kaga dhowdihiin intaad u tagtaan waxaad tidhaahdaan qabta oo ka joojid magaalada madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka waa ka saar. Labadaa wuxuu u dhexeeya caqli cay bay noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Somaliland dhankeeda ayaa war ka soo saartay dagaalka Laasacaanood, waxaana Somaliland ay sheegtay in duleedka magaaladaasi Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maanta dagaal uu ka dhacay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xoogaga SSC ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay ilaalinayso xabad joojintii ay ku dhawaaqday, taageeraysana ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool.
Kuwaasi oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaaro colaadda magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa intaasi ku dartay in ciidamadeeda ay weli difaac ku jiraan oo ay iska difaacayaan weerar kaga yimaado xoogaga SSC. Ciidanka iyaga oo fulinayo xabad joojintii xukuumadda ay ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan isdifaac, marna ciidanka weerar ma aha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.